Islaantan la soo xiro. Warkaas ma maqlaysaa? Haa, waa xiran tahay islaanta. Waxaas ma kaa yeelayo. Aawo, aawo, islaantii gurigaan lahayd. Islaantii gurigaan lahayd la rabaa. Aawo.
Waa uu jaakeena kama qasno, wuxuu taagan yahay anigu warkaa ma maqli doono, waa xiran tahay. Kura yaroo gadaashiisa socdo ayaa haddana sii dhahayo waa run, way xiran tahay islaantu. Waa uu jaakeena, afar canugaa gadaal ka socoto, waxay leeyihiin waa in wax laga qabtaa. Asagana wuxuu leeyahay aawo islaanta gurigaan lahayd, isagoo markaa aan dareemeynin inuu xadgudub sameynayo. Waa guddoomiyaha degmada Hodan. Waa mid ka mid a muuqaalada ugu daawashada badan maanta warbaahinta bulshada. Laga yaaba inaad aragtay dhowr meel uu kaaga soo horbaxay, laakiin waxaa rabaa isweydii adiga, xaq ma u leeyahay guddoomiye degmo inuu guri cid islaameed tago garaaco, dabadeedna hooyada Soomaaliyeed hadalla nuucan oo kalea uu kugula hadlay? Kasoo qaad inay adiga hooyadaa tahay, ma ogolaan lahayd in ninkan sidan hooyada uu kula hadlo? Waa may. Xaq ma u leeyahay isagu? Waa may. Shaksi maamul intuu gurigaada yimaadane waa xereg ma dhihi karaa? Waa may. Xeregu wuxuu leeyahay wadooyin loo soo maro. Sargaal ma aha, booliis ma aha, nabad sugid ma aha. Su-aal kalean ku weydiin doonaa oo ah, hooyadan Soomaaliyeed maalintii geedka halkan ay ku beereysay, ma dhaqaalo dowladeed ayay ku beertay? Ma doorasho adigu aad dooratay mise dowladdii ay dooratay ayay geedkan halkan ugu beeratay? Waa may. Geedka iyada ayaa ku beeratay. Maalintii ay ku beeranaysayna dhulka uu ku fadhiyay geedka hadda kama maaranto, laakiin maalintaa way ka maarantay. Ma xasuusan kartaa maalmo kooban ka hor, bilooyin kooban ka hor, 30 sano dadkii dhulka ku aasnaa ayaa laga soo faagay dowladdu? Maxay dowladdu sheegtay? Dhulkan dowladda ayaa u baahan, dadka meydadka ku jirana waa in laga soo saartaa. Ciddii diidana meydadkooda waa la xaaqi doonaa, lafahooda baddaa lagu shubi doonaa. Haddan dowlad dhan aa dhul yar ee u baahatay oo meydad ay ku jiraan oo ahlu qabuur ah ka xishoon weysay, hooyo Soomaaliyeed iridda gurigeeda geed ugu yaalay dooratay inay geedkaas la kacdo, dhulkay u baahan kartaa, waa muwaadin, kaalama tashanayso. Dhulkan iyo geedkanne dowladdu ma laha. Dowladdu dhul ee leedahay 30 sano ka hor oo meedad ku jireen ayay dooratay inay dumiso. Maxaa diiday hooyadan Soomaaliyeed dhulkan hadday u baahatay geedkan inay cuni karto? Nabaad guura dalka lagu sameynaa, geedaha yaa la jarin. Geedaa ka hadlaysiin, ahlu qabuura lasoo faaga, lasoo bixiye, aa qashinka lagu shubay. Maalinta laisku sheego, guddoomiyaha degmada Hodan muuqaalkan wuxuu ku noqday mid ceeb ku ah. Isla markiina duqa magaalada Muqdisho ayuu gaaray. Sheekadana hadda way sii weynaatay.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso oo soo booqo.
Nabaad guur geeda la sameynaa, cimilada waddankaa halaabaayo. Dowladdu wadooyin ay iyadu u dejisay qorshe ah geedad inay ku beertay ee dhaqaale ku bixiso sida wadamada horumaroo kale ma jirtaa? Waa may. Ma jirtaa geedad shaqaalo degmooyin loo sameeyey geedaha wadooyinka ku beero ee dhaqaalaha ku bixiyo? Waa may. Hooyo maskiina in saakay gurigeeda loogu tago, la qalqalgeliyo, la amro, la handado, taasi waxay keenaysaa nidaam xumada dalkeena ka jirta ayayna qayb ka tahay, waxayna keenaysaa dadku inay noqdaan dad la iskugu.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.